Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Idil ahaantiinba daawadayaa, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga sugantihiin, si kastoo aad noo daawanaysaanba, wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeyaad soo boqdo channelka Farax Khano YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayeeyo, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrintii baraha bulshada sida weyn u haysatay maalmihii lasoo dhaafay ee Ayaaniita ayaanu doonaynaa inaanu ka hadalno. Bal haddaba waxaan idinku wareejinayaa mikrofoonka Farax Aadan Warsame, Farax Qaano. Faraxay, kusoo dhawow arrintaa iyo waxa aad ka leedahayba, bal bulshada la wadaag dareenkaaga.
Waa tahay Aburaasow. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta inta ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Waa halkudhigii Salmaan Enjoye. Aad iyo aad baan idin salaamay. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel kastood gebi ahaantiina naga daawanaysaan, xil walbay kuu tahay, waxaan ku leenahay wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxa aan doonaynaa ama aan halkan usoo fadhiisanay anigii abwaanka Aburaas. Hadda waa Aburaas, waa abwaankiiyo ma yara meesha hawshu, howlihii kale way ka duwantahay. Waa gabadha yar ee youtuberada ah Ayaaniita ee dalka Maleesiya ku nool. Arinkii dhibaatadii ee loo geystay bishii Ramadaan ee aynu soo dhaafnay ayaa aan doonaynaa oo baraha bulshada ku daba dheeraatay, walow qaab cod ahaana uu Cabdi inta aanu mashquulsanaa uu idinku soo tabinayay, daawadayaal. Hase yeeshee muuqaalkeenna in aan muuqaal soo duubno waa aynu ka fursan weyda arrintani, waayo oo maalin maalinta ka dambeysa xaaladdu xaaladii hore way kasii culusaanaysaa ama way kasii maaragtay daba dheeraanaysaa ama way kasii xumaanaysaa, sababtoo ah gabadha yare Ayaaniita waa gabadh yar oo da-deedu ah tahay 16 jir. Waa gabadh yar oo 16 jir ah. Ilaa hadda waa da-da under ageka loo yaqaano afka qalaad ee gaalada, Cabdiyo.
Ugu yar.
Cabdisaaqo haa.
Waana youtuberada ugu yar baan ee ku nool Malaysia.
waana youtuberada ugu yar dalka Malaysia dadka ku nool. Haddaba dadka Malaysia gebi ahaantoodba in yar oo farakutiris ah ayaa arinkeeda kasoo hadashay xaalku markii ay iyadu kusoo bandhigtay barta ay ku leedahay aaladeeda YouTube-ka Ayaanita Official. Inta kale gebi ahaantoodba waa ay ka aamuseen ama waa ay ka faralaabteen oo arrinkaa inantaa yar wax allaale wax ay maaragtay afkooda ay ugu qabteen ama wax ay maalkooda ugu qabteen ama wax ay tabar ahaantooda ugu qabteen bataatan ma jirto. Youtubero aada u waaweyn ayaa Malaysia ku nool, waana dadka badanka voiceka la saaro youtuberinta, Cabdirasaaqow, caalamka ama Soomaalida meel kasta ku nool dadka ugu badan inay yihiin youtuberada ugu badan Malaysia jooga. Haddaba gabadha yare Ayaaniita la yidhaahdo waxa ay garab weyn ama gaashaan ka heshay youtuberada kale caanka ee weligeedna baraha Snapchatka caanka ka ahayd ee Tina Frey iyo gabadh kale oo aan ku jirin social mediaha iyo ninka loo yaqaano Xuseen Beebe. Haddaba inta badanka ay carabaabaysay ee maaragtay dhibaatada u geysanayeena waa dad aan caan ahayn oo ku jira, maxay haytay, Malaysiya guryahay degan yihiin ee Ayaaniita iyo guryo kale oo fara badan. Haddaba Cabdiyow, arrinka waxaan u malaynayaa ama anay ahaanteyda iila muuqataa in ay se iyaduna sheegtay, aniguna aragno loo bedelay reer iyo reer reer iyo qabiil iyo waxaas. Hase yeeshee Ayaaniito waxa ay hadalkeeda ku daba dardartay in ay wiilka iyadu isku qabiil yihiin, walow iyadoo oon jeclaysanayn inay qabiilkeeda ama qabiilkiisa ama qabiilo kale ay kaga hadasho barta YouTube-ka ama aaladda ay social media ka isticmaasho. Haddaba ani ahaanteyda waxyaabo aada u fara badan ayaa aan ka odhanayaa, hadalkuna ma dhammaan karo haddii maaragta kow iyo labo laga bilaabo ilaa weligiibu soconayahay. Bal Cabdirasaaqo, adiguna odhaahdaada ku aadan dadka ka aamusay, hase yeeshee haba ka aamusaane haddana ficilada xunxun gadaal laga sameynaya una soo hanjabaya dadka iyada caawiyey iyo iyada laftarkeeda, maxaa aad ka odhan lahayd? Hal iyo labo.
Horta waxaa jira dad aan caqligooda iyo garaadkooda toona aanu saxayn, yacnii damiirka bini-aadankuna wax uu ka aamusi karo maaha. Qaar aan garasho iyo aqoon lahayn ayaa ku difaacayay qabiil iyo waxyaabo aan dhaamin, kuwaasoo iyada bartilmaameedsanaya ama lahaa annaga isxigna oo qabiil ahaan iyo weliba reer ahaan ninka isaga ku difaacayay, iyagoo ka xigsanaya dadka kale, balse aanay waxba u tarayn qabiilnimada iyo waxa ay iyada ku difaacayaan ama ay isaga ku difaacayaan baan idhaahday. Haddaba waxaa caawiyey dad aan la isir ahayn sida ay sheegtay oo ay aanay dhalasho wadaagin, laakiin soomaalinimo iyo walaaltinimo ay ka dhexeeyaan.
Haddaba kuwii iyada caawiyey, kuwii aan caawin ayaa u soo hanjabayay dadkii caawinayay, walow waxa ay taraanba ay daayay. Iyada ayaa ammaan kala oo mar walba shirqoollo, mar walba yacni sida ay baraha bulshada ku baahisayba.
Dhibaatooyin fara badan ay ka tabanayso.
Dhibaatooyin badan ay ka Tabanayso dadka, weliba dadka Malaysiya ku nool oo youtuberiinta, siday dad Malaysiya ku nool ay sheegeenba, youtuberiin fara badan. Kolley waxaa ku badan dadka maxaasiyiinta iyo weliba dadka aadka u dhiba. Dadyow badan oo baraha bulshada ku jiray ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn iyaguna u qaadaadhigaya aragtida ay ka qabaan reer Malaysiya. Sida ay ayaan sheegtay ama Tiina Farowba ay sheegeen iyo weliba Kamaal, dad badan oo youtuberina ay ka dhawaajiyeen. Kamaal oo sheegay inuu youtuberada dhex gelin oo uu sheegay caqabadda ay tahay inaanay dad wanaagsan ahayn dadka Malaysiya ee weliba youtuberinta. Kolley dadka laskuma wada qaado, meel kastoo ay dadku joogaan qof wanaagsan iyo qof xunbaa way leeyihiin. Balse 16 jirka cadaaladda weyday ayaa dadka Malaysiya waxay u eegaadeen dad dhinac ka wada maray oo aan haba yaraatay wax garaba aanay siin. In yaroo fara ku tiriso oo ay sheegtay YouTube-keedana ay kaga soo hadashay. Haddaba maanta waxaa u kacay dad kale oo ka shisheeya oo ka fog Malaysiya, kuwaasoo maalmo yar ay qabsatay baraha bulshada, si weynna loo qaadaadhigaya. Haddaba maanta waxa ay heshay dad garab u noqday oo weliba ka shisheeya. Booskii iyo kaalintii ay lahaayeen waxaa gabay dadkii Malaysiya ku noolaa, kuwaasoo arrinteeda qabiil ahaan ku difaacayo ama reernimo, weliba kuwaasoo diiday inay baraha bulshada iyo meelaha kale ay dadka Soomaalida ay ku kulmaan ay u diideen, kuwaasoo ay rabay inay duco qaataan oo weliba ay hooshoos wax walba ugu dhameeyaan, balse way diiday.
kusoo
Nabarkana waxa wanaagsan in guudka laga dhayo iyo in gudaha laga dhayo, waxa wanaagsan in gudaha laga dhayo. Nabarka haddii dusha laga dhayo ma bogsan. Qofka bini'aadankaana haddii maaragtay aanu siduu wax u qabo oo siduu wax u dareemayo haddii aan lala ogaan, yacni wax kastoo afka laga yidhaahdaa waa wax iska dhammaan kara oo laakiin dadka Malaysia ayaa u eg dad aan nabarka xagga hoose ka dhayay, laakiin dusha Yaa dusha ka dhayay, waayo ma bogsado.
ka salaaxay.
Marka hadalkayga kolley hadal kuma dhammaan karo haddayn maantaba hadalo, laakiin waxa aan aada u dhaleecan ugu soo jeedinayaa youtuberiinta Malaysia, weliba gaar ahaan qaar badan oo caan oo aan arrinteeda kasoo hadlay, waayo qof walaalkaya haddii aanad waxba tari karin macal afka waa wax loo baahan yahay inaad kaga soo hadasho, inaad la dareento weliba murugada iyo farxadda labadaba. Maanta laakiin waxa aad iyo aad ugu mahad celinayna cid kastoo kasoo hadashay arrinteeda, oo weliba dad badan oo youtuberina caana ay kasoo hadleen, in yarna uu magaceedu ku qabsaday baraha bulshada, iyadoo hadda ay 100,000 wax yar wax yar usii jirto.
Subscribe in yar u jirto. Waxaan leenahay congratulation.
Taasna waxay ku kasbatay kolley kartideeda Iyo wanaageeda dad badan oo Soomaalidana u kaceen.
Weliba, wanaageeda. Daacadnimadeeda.
Kolley qofka wanaagsan Ilaahay meel mar walbuu shimbir u bixiya, laakiin ayaan waxay noqotay qof wanaagsan, qalbi wanaagsan, yacni saansaankeeda iyo wejigeeda ayaad ka dheehan kartaa qofka xun iyo qofka wanaagsan. Waayo intaasoo Soomaaliya umay kacdeen, subscribe intaa laguma heshay, viewska intaa laguma heshay.
Weliba Cabdirasaaqow, ku darso, Ilaahay dee tan waxaan odhan karnaa dhibaatadii maxay haytay Ayaanita soo gaadhay ee dee Ilaahay weliba qadar uu Ilaahay u qoray ahayd ayay Ilaahay haddana ugu bedelay sikimo gudaheed guul. Ayaanita muddo aad iyo aad u fara badan intii taqaanay intii aan aqoonba waxay ahayd gabadh youtuberada. Hase yeeshee youtubero kasta oo wax la duubto ama youtubero kasta oo ay meel kala soo muuqato Malaysia general ay kasoo muuqan aad buu ugu yaryahay. Hase yeeshee subscribe-keedu aad iyo aad buu low ahaa.
Uu yaraa.
Taasna kolley ma aqaano waxay u dhacday oo caqabado jira kolley awgood ay ahaayeen. Hase yeeshee ciilkaasna maanta ayaa ka baxday. Waxaan odhan karnaa subscribe kaa badan iyo dad kaa badan ee wanaagsan, subscribe waxba ma taro. Dadka wanaagsan ee commentiga quruxda badan maalin walba waan akhriyaa u soo qoraya ayay ka faa'iiday horta dhibaatadii. Hase yeeshee dhibaatadeeda iyadu waa boogta iyada haysata, waa Ayaaniitee. Waxa ay doonaysaa sidii iyada maankeeda iyo maskaxdeeda ka keentay in wax loogu qabto ama cadaaladda loo keeno, lacagna aanay uga baahnayn, maalna aanay uga baahnayn, iyadoo inan yar ah haddana maasha Allah waxaan anigu ku leeyahay.
Horta hadallada ay ku handacoonaysay ama ay sheegaysay waxay ahayd maanta haddii aan ka tanaasulo oo weliba aan Soomaalinimo iyo walaaltinimo aan eego, berrina waxa lagu sameynaya inan kaloo Soomaali.
Hambalyo. Hadallo qurux badan.
Yacni si ay usoo afjaro bay tiri arrintaas oo aanay mar dambe u dhicin.
Waa in sharciga la mariyaa, wuxuu sharcigu ka qabana ninkaa la horgeeya hadalkaas.
Way awoodaa inay cafiso, way awoodaa inay ka tanaasulo, way awoodaa in aanay waxba u qabsan. Hase yeeshee maanta hadday taas yeesho ama ay u samayso, qof asxaan loo fali kara maaha, waa stupid baa la oran karaa qofkaasoo kale, laano beri qof kale ku sameynaya dabankii.
Yani waxyaabay ku handacinaysa kamid ahaa, yani maanta haddaan cafiyo, yani qofkii qof u seeta dheeraysan halkiin buu arrin kasii wadaya. Laakiin marka sharciga la horgeeyo ee uu sharciga maro, waxaa laga yaabaa inaanu mar dambe kusoo laaban wixii oo qof dambe aanu la tegin.
dhibaatadaas oo Haa, laga takhaluso, ama jeel ha loo diro, ama xabsi ha loo diro, ama meesha adduunka ha laga tuuro.
Waa in ciqaabteedii maraa.
Se Laakiin qof kastoo xun haddii maalinta xumaanta saa layskaga dhex qabto, bulshadu xumaanta way nagu yaraan lahayd. Baruur baa baruur saa hore loo yiri.
Baruur baa baruur
Ayaanitana waxaan ku leeyahay hambalyo dhammaan dumarka Soomaaliyeed. Qaar aad iyo aad u fara badan ayaa cabasho noocaas oo kala dirsanayaan. Qaar badan baa iyagoo dhibaatooyin lagu sameeyey, hadday kufsi tahay, hadday wax kala tahay, hadday dhibaato kale tahay, qarsanaya oon dadkii usoo bandhigi karin. Hase yeeshee Ayaaniita haynay noqoto famous aad ku dayataan, oo hadday dhibaato ku dhacda gabadha Soomaaliyeed ama walaasha Soomaaliyeed ay soo bandhig walaal. Stupidka ama wasakha maanta haddaad qariso, berina qof kale u dhibaateynaya. Laakiin haddaad stupidka saa magaalada uga soo dhex qabatid, dadaa kulleyba waxaa ognayd afaar qabiil yaa ku taageerayaan oo Soomaali qabiil.
Soomaali qabiil
waa waxa uu wadamadooda u burbursan yihiin.
Waxaan 30-ka sano Waxaan isugu tegay.
30-ka sano loo hormarin. Haddaba bal adigu hadalkaagana aan ku siiyo, Cabdirasaaqow, ragga xunxun, maadaama adigu ragga ka mid tahay, ragga xunxun ee dumarka waxyaabaha aad iyo aadka u qaldan kula dhaqmaya, adiguna bal hal fariinood aada usoo koobayso, muuqaalkuna hadduu bato tayo ma yeesho. Markaasaan idinkuna aanan idii daalin oon wax nuxurla ama waxa wax ka faa'iidaan idinku soo gudbino, maadaama muddo aad iyo aad fara badan aan YouTube-ka aanan muuqaal ahaanteena aanan kasoo muuqan, hase yeeshee aan baraha bulshada faraha kula jirnay. Bal Cabdirasaaqna waxaa sii yeeraysa.
Waxaa jirto horta qofka xun qabiil maaha. Qofka xun cidna matelo, ama rag ha ahaado ama dumar. Yacni qofka xun waxaa wanaagsan in meel lagu soo wada jeesto, in yacni qofka xun uu noqdo qof cambaar la weeye. Marka horeba qof Ilaahay dadka dhex saara weeye. Inkastoo aan ragnimo aana ku taageerayn oo ninimo aana ku taageerayn, qofka xun waxaa wanaagsan in layska qabto, runtana loo sheego. Yacni qofka xuni cid ma matelo.
Qabiil male, qolo male, magac male.
reer Qofka xun Waa qofka xun, waa qof Ilaahay dadka dhex saaray. Qofka haddii maaragtay aan waxu sheeg aanu waxba maqli karin ama aanu qaadan karin waxyaabaha la sheego, kolle waxa la abuur iyo waano, wax abuur baa horreysa. Haddii aan qofkaasi qofku aanu dadka marka ay si fiican ula dhaqmaan ama ay soo dhoweeyaan ama ay si walaaltinimo iyo wanaag oo weliba diin iyo akhlaaq ku jirto qofka ay wax u dhaxaan, haddii uu qaadan waayo, waxaa wanaagsan in gacan bir leh layskaga qabto oo dee waxa la yidhi baruur baa baruura qarmus. Yacni qofkaasi dad badan buu galaafanayaa, dad badan buu mustaqbalkooda iyo weliba aayahooda uu galaafanayaa. Marka in hangool faraarale layskaga qabto ayaan anigu odhan lahaa, oo meel lagu soo wada jeesto. Meel kastoo ay Soomaalidu degtona waxaan odhan lahaa in wanaagga ha laysu kaxaysto, xumaantana ha laga tago.
Si kasta haddaba, si kasta oo qabiil aada ugu difaacdid walaal, hadda adigu daawanaysa kolay laga yaaba in dadkaas muuqaalkeenu gaadha gaadhsiiyana ummadda waxaan u share gareeya.
Share gareeya, la wadaaga.
Wasaqa xun ee baastarka ee gabar kasta oo Soomaaliya xumeeya in dhinac looga soo wada jeesanayo, ama qabiil ku difaaca, ama qaran ku difaaca, ama waalimo ku difaaca, ama magac ku difaaca, ama saaxiibtinimo ku difaaca, aday kuu taalaa.
Wax kasta
Wadanka Malaysia waa wadan sharci leh, meel walbana report ayaa laga geeyey. Inta meel aan laga geynin inaa laga gaadhsiiyaan rajaynayna. Laba si ayuu wadanka uga bixi karaa oo weliba aad ugu adag tahay: amuu Thailand tago, amuu Malaysia imaado, amuu imaado Indonesia. Labada wadana ugu dhow weeyaan ee tuuganimo ugu yara galgalo. Hase yeeshee xuduudaha looga baxana ha laga dhigo, faraha laga dhigo. Si kasta walaal u qarinaysid, dee gurigaa kuma qarsoomayo.
Ninkaas Ma qaran.
Qoraxdaasi sacab qarin wey, ma maqashay? Qof xun guri kuma qaran kartid walaal, si kastaad u daashid.
Siduu dadka uga dhex baxay uu ayuu uga dhex baxsanyay.
ayuu ka dhex baxsanyay.
Mar walbana waana la helaya, waana la soo helaya.
Dadka Dadka tiinaa faray cambaareynaya in qofkii wanaagsan waa waxaa la daba qaadaa burush xaar lahaa.
Marka qof taana waxaan oran lahay, walaal, ha u joojin. Kolley nin baa wax laga hayaa dameeraan saarana dhuusadiisa maxay iga taras. Marka waxaan ka leeyahay, yacni qof aad adigu karti dhaanto, qof aan ku gaadhaynba inaad u jawaabto ama aad soo eegto maha, inaad hore uga sii socoto ayaanu ku odhan lahayn. Adigana ayaana waan u hambalyeynayna, waxaan ku leeyahay walaal, kun jeer hambalyo.
Dhibaatada kusoo gaadhay guul baa kaaga dambaysa.
Dhibaatada kusoo gaadhayna Guul baa kaaga dambaysa.
Insha Allah.
Midhaheediina waad haysaa.
Midhaheediina Maanta waad haysaa.
Inta yara hadhsana wasakha la soo qabanaya ama qofkaasna.
Intaa yarna Waxaan marka waa la soconaa arrintaada.
Mar walba waa kasoo hadli doonaa mar kasta waqti u helno. Anaga waqti baa u la'sanayn, maadaama corona iyo wax jiraan, iska wada xidhan yihiin meelihii muuqaalada aan lagu soo duubi jiray ama aan u bixi jirnay oo dhan. Arrimo kale anagana khusuusiyadana aan ku mashquulsanayn. Mar walba garabkaaga ayaanu taaganahay. Ilaahow hal qof hadduu daawanayo, waa hal qof views, waa kasoo hadlaynaa.
Kasoo hadlanaa wallah.
Waxba yani dadka xumaantooda maaragtay inaan qarno ama aan ka aamusno waxba nooma tarayso. Midda kale, kuma haleynayno dadka youtuberada ee subscribe-ka badan haysta, laano subscribe-koodas waxaa u malaysaa dadkana Cabdi Cabdisaaqow.
Dadku dadku walaalka ayay
Kama hadlayaan. Walaalkaaga ha xastin, waxaad u awoodaa.
walaalkaaga Wanaagsan waxa u
Haddaanad maal u awoodin, de waxaad u awoodaa afkaaga. Afkaagan iyo social media videoga duubisa lacag kuguma qorayo.
Waxaa lacag
Moobeelkaaga soo qabso ama kaamiradaada soo qabso.
Iska daaro, ka hadal.
Ka soo hadal wixii fikirkaaga, maankaaga, adoo qof caayeen, cambaareyneyn, qabiil ka hadleen, wax kale ka hadleen.
Kale aan ka hadlin.
Wixii Maankaaga dad badan oo
Yani sidii kuula tahay, sidii Ilaahay kuu ogiya maarata, aad arrintaa u dhexdhexaadin karto, aad u dhexgeli karto, aad wax ku odhan karto. Yacni dulmiga lama eego.
Dulmiga lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba waa ay ka jiraan. Wadankii Soomaaliya ee maaragtay dadku u dhasheen baabay la arkayay dadaad lagu daboolayo dusuud sidii ducada ah macdala wadan kale. Hase yeeshee awoodda keliya wadamada kale aan ku leenahay waxay tahay waa wadan sharci leh. Qofkan si walba wuxuu sameeyo meel uu ka bixi karaa Ma jirto.
Ma jirto. Yacni Sharciga qof walba
Baabacada timamihii ka soo bixi waa maya. Si walba qabiil loogu qariyo, si walba meel loogu qariyo, uu iska soo baxaya wasakhaasi.
Haddii ay dadka Malaysia kaa soo horjeestaan, sharciga Malaysia kaama soo
Kaama soo horjeesanayo. Maaha qabiil ma yaqaano markaas.
Sharcigu qofku qabto uu qabto.
Qofku qabtay, qof qabtay. Dadka xunna waxaan leenahay down, weligiin iska xumaada, laakiin Ilaahay waxaan idinka baryaynaa laftarkina ducada baahantihiin.
Kole in Ilaahayna soo Ilaahayna caafiyo.
In Ilaahay idin soo hadeeyo. Haa, Ilaahayna caafiyo.
Dadkana Ilaahayna kusoo dhex daro. Dadka waa ka dhex soocantihiin.
Dadka way ka dhex soocan Tuka cambaar la weeyaan.
Ka cambaar le weeye.
Marka Ilaahay cambaarta haydii boogadhayo. Gabadhan Tiinaa Fare la yidhaahdana muddo 20 sano ka badan ayaa ay ku noolayd dalka Malaysia. Gabadh cabsanaysa ama gabadh waxaa u joojinaysana maaha.
Waa qof sharci
Dad badan oo iyada waxay jiray gacanteeda cuntada ku siinaysay, waa qof gacanteeda cuntada ku siinaya ku xaaray.
Marka
Dadkaasna haa, waxba kama qaadayaan, waxna uma noqonayso. Ayaanitana waa qof wanaagsan run ahaantii, oo caqli leh, oo inteeda karoon ama ficeed karoon qof haddaad maqli jirtay ayada weeyaan. Markasta waxaad leedahay, ma rabo inaan idin dhibo, ma rabo inaan idin dacweeyo, ma rabo inaan waxaan ku sameeyo, idaaya, iska daaya. Dee muxuu baa ku leedahay walaaltinimada Soomaalinimada xirinaysa.
ayay mar Walba xiirinaysa.
Marka waxba hadalka yaananu kusii dheeraanin. Anagii Cabdirasaaq shaacnu waa iska sii madow yahay. Anaguna howlo yar baan iska dhamaysanaynaa. Insha Allahu muuqaalkan iyo muuqaalo kalo fara badan waa idiin soo tamin doonaa. Barteena aan ku leenahay pagekeena dhinaca Facebook.
Facebooka Farxaano.
Intaasa waxaa ku mashquulsanay page aad iyo aad maaragta u fiican oo maaragtay isagana waxyaabo badan aa ka faa'iidi doontaan.
Soo bandhigno.
Aan soo bandhigno.
Sidana inaa halkaas inii soo dhigno, follow soo tidhaahda.
Follow idinkana soo dhaha pageka. Sidoo kale Instagramyadeena Waxaba waan idiin soo bandhigaynaa, iyagana soo follow gareeya.
iyo waxaba.
Wax kastoo rayigiina ama wax kastoo jecesha inaan kasoo hadalno, annagu ma gabadayaashaa la yidhahdaa.
Wax kasta inaad soo
Anagu qofna uma joojino, qofna kama cabsano. Ilaahay baa jooga. Qof kasta oo muslim ama qof kasta oo Soomaaliya dhibaato lagu yeelayo, afka yagaanu maaragtay kaga cilbaxayna, afka yaga iyo qalbiga yaga nadiifka ah ayaa aan maaragtay ugu hiilinaynaa.
Waan ka
Marka aad baa u mahadsantihiin. Channelkana subscribe, 9,000 malin yar u jirnaa.
Ina subscribe iyo like iyo share weliba.
Dhacdhacdhacdhac kusoo siisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Qofka xunna xumaanta ayaan lagu difaacin. Aad iyo aad baan i salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala
Wallahi tacaala wabarakaatu.